Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad kulan wacan dhegeystayaal saaxiib ee ladil ahaantiinba meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan, kuna soo dhawaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa meynimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-da bisha 10aad, sanadku waa 2024. Dhegeystayaal, qodobada warka fiidnimo ee caawa ugu doorkaraan dhegeystayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindisharciyeedka tacliinta sare. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay qaar ka mid a wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee bahwadaagta ku ah barnaamijka Barwaaqo. Akhbaaraadka caalamkana dhegeystayaal waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ah ee Qaramada Midoobay oo fadhi ka yeeshay xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Taasi waxa ay dhegeystayaal qodobada warka fiidnimo ugu doorkaran. Dhegeystayaal, warka fiid caawi wuxuu kaga imaanaya stuudiyaha warbaahinta Daljira magaalada Gaalkacyo. Anigoo Bara ayaa la socodsiin doona dhegeystayaal. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Mar kale kulan wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilownay saa hordhaca warkaba ku maqlaysiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika, Masdar Hikayo. Ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga gaarka ah ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga u dhexeeya dalalka Jarmalka iyo Soomaaliya. Ergeyga gaarka ayaa Soomaaliya uga hambaliyey horumarka dhinacyada kala duwan ay gaartay labadii sano ee soo dhaafay, oo ay ka mid yihiin dhinacafinta, ku biiridda ururka East Africa Community, qaadista cunaqabataynta iyo sidoo kale Soomaaliya oo ku guuleysatay kursiga Golaha Ammaanka aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay sanadada 2025, 2026. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey dowladda Jarmalka taageerida ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale dadaalkeeda ku aadan xasiloonida gobolka. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii 32aad ee kala fadhiga shanaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, islamarkaas uu shirgudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta akhrintii koowaad marsiiyey hindisharciyeedka tacliinta sare. Ugu horeyntiina waxaa mudanayaasha faahfaahin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Cabdulqaadir.
Qaybtii laga rabo waddankaas in laga dhiso waa in marka hore tacliintiisa sare la dhiso. Daraad waxaan u dabaaldegaynay markabkii shidaalka sahminayay. Runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan, laakiin su-aasha weyn waxay tahay: imise khubaro Soomaaliyeed oo muwaadiniin daacad ah oo aqoon u leh waxyaabaha shidaalka la xiriira, sharciyadiisa, soo saaristiisa, maamulkiisa, meeleyntiisa, imisaynu leenahay? Marka haddaynu doonayno inaynu ka faa'iidsano khayraadkeenna buluugga ah iyo baddeenna, waa inaan su-aasha koowaad isweydiinaa: dadkii waxaan noo hayn lahay ama noo aqoon lahay hadda aynu samayno. Marka tacliinta sare waa meesha waxaas ee laga sameeyo. Waxaan runtii marna la iska indhatiri karin oo anigana aan goobjoog u ahaa, idinkuna goobjoog aad u ahaateen, 30kii sane lasoo dhaafay dadaal iyo isxilqaan weyn inuu jiray oo tacliintaas lagu saleeyay.
Ugu dambeyntii kulankan ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in sharciyeedkan uu gudbay akhrinta saddexaad, islamarkaasina lagu wareejiyey guddiga ku shaqada leh.
Guddigii ha lagu wareejiyo, yacni si akhrintii saddexaad iyo codeynta ugu soo diyaariyaan, kuna soo daraan soo jeedinta maaragtay nidaamka waafaqsan oo lagama maarmaankan ay kusoo daraan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Dhanka kale, sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta uu shir gudoominayay gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi ayaa ansixiyey hindisharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena akhrinta koobaad marsiiyey hindisharciyeedyo ay soo gudbisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee bahwadaagta ku ah mashruuca Barwaaqo. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo hirgelin lahaa mashruuca Barwaaqo oo loogu salayn lahaa baahiyaha ka jira deegaanada laga fuliyo si waafaqsan siyaasadda dowladda Puntland ee ku aadan mashruucani. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalay wasaaradda qorsheynta, wasaaradda deegaanka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda waraabka iyo beeraha, wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Cumaan ayaa maanta heshiis safgarada la saxiixday dhigiisa dalka Cumaan Dr. Siciid bin Xamuud oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, kalluumeysiga iyo kheyraadka biyaha. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labada dhinac ee la xiriira dhoofinta xoolaha, hilibka.